Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Anisa Daacad Alaba. Halkan waxaa idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey ee xaaladda guud ee dalka. Markana waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa qorshe halis ah oo loo maleegayo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoonay soo baxayaan in guriga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee looga dhisay magaalada Marka eena markaan lagu heshiiyey in la dumiyo. Xogahaasi ayaa halkan idinkugu faaqidi doonaa. Waxaa barnaamijka ila falanqeyn doonaa Qadar Nasri, xogo badan ee ka haya arrintaasi. Marka hore kusoo dhawow janalka Anisa Daacad. Waxaa inooga warbixisaa wararka sheegaya in lagu heshiiyey in guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dumiyo.
Waa mahadsantahay Anisa, adiga iyo daawadayaashaada waa salaamayaa. Dabcan tan iyo markii ay soo baxeen sawirada iyo muuqaalada ka imaanayay bannaanka magaalada Marka, gaar ahaana Ceeljaal, oo sheegayey in la dhisay guri Farmaajo ay shacabka Soomaalida u dhiseen, dowladdu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga GSP, dabcan si weyn bay uga caroodeen. Labay kala noqdeen. Dabcan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud qaar ku taliyey in gurigaasi laga takhaluso oo la burburiyo, iyo qaar yiri maya, tani waa foolxumo, waa in xeelado kale la keenaa. Xalay Villa Soomaaliya waxaa kulan gaara ku yeeshay Mahad Salaad iyo sidoo kale xubnaha matalayay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynuhu uu dalka ka maqan yahay oo Masar uu jiro. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaan ogaanay in intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo yareyn lahaa saameynta madaxweyne Farmaajo ee gobolka Banaadir, sababtoo ah Muqdisho waa halka uu ka soo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, oo ah halka uu ku dhashay, halka uu ku barbaaray, halka uu dugsi qur-aanka ilaa dugsiga sare uu markaasi kaga baxay. In magaaladii uu sidaas ugu xuduntiisii ay ku aasnayd maanta lagaga saameyn bato, dabcan kooxda filada joogta waa ay aad bay uga xumaadeen. Qorshaha koowaad oo Mahad Salaad iyo sidoo kale tiimka la jooga ay soo jeedeen ayaa wuxuu ahaa in gurigaasi la burburiyo, iyadoo dowladdu aysan si toosa u weerareen, laakiin si dadban loo weerarayo, sababtoo ah gobolka Shabeellada Hoose waxaad ogtahay Koonfur Galbeed buu hoos yimaadaa. Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya khilaafkoodu wuu wanaagsan yahay, inkastoo maalmahan xoogaa mugdi uu jiro. Haddana waxaa laleeyahay marka laga yimaado Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, gacan saddexaad oo aan la carabaabin ayaa la doonayaa in qorshahan loo adeegsado si gurigaasi dhulka loo dhigo, sababtoo ah gurigan waxaa ku baxday adduun lacageed oo dhan 251,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dadka ugu badan ee lacagtaasi bixiyey waxay kasoo jeedaan magaalooyinka Muqdisho, magaalada Burco, magaalada Kismaayo, magaalada Garoowe, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Boorama. Dad badan marka waxay leeyihiin maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaaladiisii looga saameyn bato xagga dhaqaalaha hadday noqoto, xagga shacbiyadda hadday noqoto, waa in lala yimaadaa qorshe gurigaasi horta lagu burburinayo, iyadoo qorshahaasi hadda uu bannaanka yimid. Markuu warkaasi soo baxay, kooxda Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo kulan deg dega ayay yeesheen. Kulanku goordhow ayuu soo dhammaaday, iyana waxaa lasoo werinayaa in kulanka intiisa badan looga hadlay sidii gurigaasi ciidamo loo geen lahaa, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu la xiriiray Lafta Gareen. Laakiin xogta ugu dambeysa ee la helaya waxay tilmaamaysaa in Lafta Gareen u ogolaaday in gurigaasi amnigiisa ciidamada Koonfur Galbeed lagu wareejiyo. Iyana faahfaahino kala duwan ayaa amuurtan kasoo baxaysa.
Waxaa jira warar kala sheegaya in Turkiga madaxweyne Farmaajo ay u ballan qaadeen in taageero military iyo mid dhaqaalaba ay la garab taagan yihiin si gurigiisa loo difaaco. Maxaa ka jira iyadan?
Waa mahadsan tahay. Way jirtaa oo Farmaajo laba jeer oo kala duwan ayuu Istanbul iyo Ankara kula kulmay xubno gacan bidix iyo gacan midig u ah Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in diyaaradda F-16 oo si gaar ah hadda Turkidu ay u maamulaan loo xil saaray inay gurigaas asbuuciiba saddex jeer ay kormeer ku sameyso, sidaas sida lamid ah raadeero ee lagu xiro guriga iyo meelaha ka agdhow. Sidaas si lamid a gurigan waxaa laleeyahay wuxuu u nugul yahay kooxda Al-Shabaab oo dabcan iyana fulin karta weeraro. Marka waxaad moodaa Turkida iyo Qatar inay weli Farmaajo saaxiibtinimadii kala dhexaysay ay si weyn u adkeynayaan, iyadoo oo Turkiduna ay doonayaan inuu Farmaajo mar kale xilka kusoo noqdo, maadaama madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa arrimaha dibaddu aysan caga badan ku taagnayn, oo mar Etoobiya aadayo, mar Eritrea, mar Masar, mar Kenya, mar Etoobiya, yacni jahwareer xoogle uu ka jiro siyaasadda, halka waagii Farmaajo xilka uu hayay ay xasilnayd siyaasadda arrimaha dibadda oo uu Farmaajo xiriir qoto dheer la lahaa laba dal oo keliya oo ah Qatar iyo Turkida, halka Imaaraadka uu dalka ka ceeriyey, Masarna uusan xiriir la lahayn, Itoobiyana xiriir uu la lahaa. Weliba Etoobiya iyo Eritrea caday isku ah ayuu isku hayay oo weliba dhexdhexaadintooda uu ku jiray.
Marka Turkidu inay guriga Farmaajo difaacaan wax hadda cusub maahan, oo saaxiibtinimada ayaa halkaasi gaarsiinaysa. Laakiin Villa Soomaaliya inay u hanqaltaagto oo ay tiraahdo dhismahaasi burburintiisa iyo wixii la halmaama ayaan kala shaqaynaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan waxay noqonaysaa fadeexo. Haddii gurigaasi dhismihiisa lagu guuldaraysto in la burburiyana, dabcan waxaa jiri karaa qorshayaal kale oo ah in madaxweyne Farmaajo guriga uu ka degan yahay Muqdisho, gaar ahaana nawaaxiga Aadan Cadde, lagu weeraro.
Ma la isdhihi karaa maadaama madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labada dhinac ay ka taagan yihiin Qatar iyo sidoo kale dowladda Turkiga, wuu ka adkaan karaa ee Villa Soomaaliya qorshaheeda?
Mar walba oo ay adiga ku garab taagan yihiin dowlad awood leh, quwad leh, diyaarado casri haysata, raadeero haysata, dayax gacmeedyo haysata, dabcan in lagu weeraro ama aada weerar la kulanto way adkaanaysaa. Evenba haddii maanta Farmaajo uu weerar la kulmo, dowladda ugu horeysa ee cambaareynaysa waa dowladda Qatar, dowladda labaadna waa Turkida, waana labada saaxiib ee uu maanta isku ku tashanayo oo ah inay difaaci doonaan berri ka maalin markuu xilka madaxweynaha isku soo sharaxo, dhaqaalena ay ku taageeraan, ciidanna ay ku taageeraan. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar iyo macluumaad sheegaya in dowladda Qatar ay ka fakarayso inay ciidamo gaar ah Farmaajo gurigiisa Muqdisho iyo kan xataa ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose ciidamo la dhigo. Inkastoo warkaasi uusan xooganeen, haddana waa qorshaha koowaad iyo qorshaha labaad ilaa qorshaha saddexaad la isdhihi karo Qadariyiintu way ku difaaci doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaasi lamid a, haddii dalkan uu aado maanta doorasho qof iyo cod ah, Farmaajo number one wuxuu noqon doonaa siyaasiga ugu badan oo ay shacabku doortaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiintuna iskuma diidana inuu Farmaajo yahay ninka ugu shacbiyada badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xataa kooxdiisa Nabadii Nolol waxay ku naanaysaan inuu yahay Xabiibul Malaayiin, oo ah af Carabi, laakiin af Soomaaliya haddii loo fasira noqonaysaa ninkii dadka badnaa ama shacbiyada badnaa. Sidaas si lamida waxaa jirta inuu Farmaajo noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey iyo madaxweynihii ugu dambeeyey dabcan oo shacbiga Soomaaliyeed ay gurigiisa u dhisan. Xataa qaaradda Africa oo 54-ta waddan ay ka koobanta inta la xasuusto hadda, wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo shacabka Soomaaliyeed ay guri u dhisaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar uu khudbadda u jeedinayo waxa uu sheegay in dhismaha gurigaasi markii uu socday uu la soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka dalbaday in gurigaasi la joojiyo. Hadalkaasi uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa si aad ah ugu xumaaday kooxda Filada, iyagoona baraha bulshada ee ku faafinaya ee qoraalo kala duwan. Bal ka waran iyana arintaasi, sidee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkii gurigaasi dhisay, ay u saameyneysaa?
Way jirtaa aragtida ah in Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud laba madaxweyne waayo, dabcan is inkiri maayaan, laakiin wixii jira Ilaahay baa og. Laakiin Farmaajo wuxuu sheegay markii ay socotay dhismaha gurigan, aniguna waxaan ogahay dadka Soomaaliyeedna ay ogyihiin in caleemasaarkii iyo sidoo kale golihii wasiirada lasoo magacaabi lahaa ay ka saameyn ka badatay arrinta guriga dhismaha. Marka waa macquul in Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha lasoo xiriiro. Haddii labada madaxweyne xiriiraan, dabcan waxba kuma jibna, laakiin koox u dhexaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, garabka Xasan Sheekh Maxamuud xigana, warkaas way ay beeniyeen oo waxay yidhaahdeen ma jiro wax xiriir ah oo berigaas dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud. Waana ereyada la isdhihi karo way ku kalifi kartaa Filadu inay weeraraan guriga Farmaajo.
Wixii xogo ee kusoo kordhay ee la xiriirta duminta guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhegan baleelka furasi uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, laakiin inoo saar soo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.